Sidadii ogeed baan adiga mooye rag baylaawe, sidadii ogeed baan ubax lamoodyo ku.
Waxaan Ilaahay dartiis kaa codseynaa muuqaalkii maanta hadduu soo gaaro in maanta muuqaalkan cashar garayso. Wada Soomaaliyeed aa ujeediin maanta dhibkeeda balinshiya, laakiin wax walba indhiina ujeediin. Maanta adduunyo bir waa aakhiro. Qof walba muuqaalkan waxba inuu awoodin, maanta muuqaalkaani wada Soomaaliyeed ha u shargareeyo. Lugteeda ujeediin meel dhan tahay, xitaa hal lug maan, waa laba lug. Midaasaa daran, midana kastoor waxaa waa iska roon. Maanta cisbitaalna waa liiga daali. Qof walba maanta muuqaalkeen soo gaaro, haddaad danqanaysid oo damiir Soomaali, dhiig Soomaali kugu jiro, maanta muuqaalkan ha gardhaafin. Hadda waxba u awoodin, maanta muuqaalkani inuu sii faafi soo dad badan u gaaro, imaamada maanta loo caawiyo.
Soomaali weynta waan ii salaamay. Waxaan iiga codsanayaa hooyadeena ii caawisaan. 4 sano lugteeda saan tahay, dhakhtar walbana waa la geeyey, wax ay kasoo sheegeenna malahan. Waxaan iiga codsanayaa inaa hooyaday caawisaan oo wax iigu qabataan, dal iyo dibidba meeshaad joogtiin inaa wax iiga qabataanaan rabaa hooyadeyda.
Amaana sidadii ogeed baan adiga awga. Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, walaa gurigaan se u weyn yahay. Aniga gurigaan muftax maba ku ihibo, nafs dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi, wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aaba fiicnaaybo, aaba iska yaraade.
Naa nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinaya baa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanoo.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
War su-aala ku weydiinaa, wiilkaan Zaki.
Soo bax. Ha magaalada kugu soo wareeji. Ilaan kale ilaa waa soo saartay. Mideeda kale quruxda waxaa ku darsatay naxariis. Maasha Allah, waxay ku heli karaa sugal. Saacadda xitaa kale ilaa waa soo baxday.
Aan fiiriya sheekadaada cilaanka weyn.
Gacantan hadda la ii diiday, maalina xor u ah aa jiri doonto oo qalbiyo fiiri fiiri qalbiyo aaw meeshaan fiiri cilaankaa soo saarta fiiri waa jiri doontaa.
Markaas Ilaahna gaarsiiyo.
Aamiin, waaba sugi la ahay.
Laakiin inta ka horeysa mamnuuc waay.
Are you serious? Okay. Maasha Allah. Eh. Ba iska lagu dhedheerahay raali noqobal.
La dhahay gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadloosaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shuxshuxdooda way bateen.
See wax u jiraan warka ii babayaanee, waa ogtahay inaa ani luqluq wax ku fahmayne.
Adi indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socto.
Inta iidana marti inuu tahay ceeb waaye.
Sheega ceeb ceeb ma jire, shaqadan oo kala qayb isdhexdeena.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay isa bataan hawsha jikada ii kala.
Soo hadal.
Ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda, xaaji.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii horeba ii geliyeen.
Macani, intaan waa naga badan tahay, maxaa usoo gaday?
Gaday ah, maasha Allah, adaa kuu sameeyey.
Adaa sameeyey, laakiin saxurta aniga adiga isku waxayaan cunnaa, wax kaloo dheeri ayaa jira.
Wax kaloo dheer ah inaa diet ku jiro waa ogtihi.
Diet iyo energy-gan sir baa jirta, sirta ii sheeg.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dhaktar Somsheekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday, Tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo, caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 060 33 96 96 ama nambarka gaaban ee 9696.
Ka baneeya dariiqa, ii baneeya hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodan u bogo bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyada oo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.